Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee
Wacyigelintiyaa wadna. Horta waqti kastaya waa baryo. Wada waqti kastaya waa baryo. Waqti kastaya waa baryo. Wada waqti kastaya waa baryo. Wada waqti kastaya waa baryo.
War laba qofba see u dhintaan lama sheeg sheego. Waa mid doqonooho meeshiisii loogu yimo lagaga haarufiyey iyo mid isagoo dagaal ku jira dhabarka laga toogtay. Marka waxaan idin leeyahay, doqonnimo yaan lagu dhiman, geesinimaa lagu dhinto.
Ogolow gumaysi andiidno, ogolow gumaysi andiidno, igu wadweeye amaale amaale, igu wadweeye amaale amaale. Inaan naftayda u hibeeyo, noloshayda geeri ku iibsho, oo aan dartii ilka u hoydo, oo aan dartii ilka u hoydo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa la yidhi god sireed ha qodin.
Haye.
Haddaad qodana ha dheerayn.
Haye.
Adiga ku dhici doontidaana lama oge.
Warniyahow, hadalba waxaad ka bilowday god khiyaanaha qodina, ujeedkaadu muxuu ahaa saaka?
War gabadhu mahmaahda meesha looga jeedo waysan garane. Waxaa loola jeedaa khawaarijta godkii sireed ay qodayeen ayaga ayaa maanta ku daadanaya.
Baga ha ku daataane daa.
Waar godadka khiyaame iyo booraanta hadimo ummado badan baa qodayo, khawaariijoo keliya maahee, bilaanay ahaynba meesha ula kacdeen.
Dhagarow dhaarta dhaayka ahayn ku lahaa oo dhimahaynin askuugu dheelin. Dheef mii jirta waa ku dheerayaa, dhibka layskuu soo dhoweeya. Marka waxaa la dhahaayay dhan waa maqlaay, dhagahan ku maqlaayay, laakiin meesha la dhawi doona ma dhowa.
Taasay leeyihiin ha israacdo. War waxaad iminka sheegtay xabad kamaan fahmina warkaysa.
Ninka saas yidhi liibaana miya? Anigana warkiisa 10kii xaba saddexaan ka fahma.
Liibaankaba.
Haa.
War heedhaha, war hadalku wuu saafan yahay, Soomaalina isma fahmi weydo ee wax kalama haysaan.
Horta aniga sidaan dareemaayo, goobtaa inta ku sugan midba dhinacuu noola waashay, laakiin reer Xamar waxay dhaheen ninkaa weyn hortaa u xanaaqaa. Nimankii khawaarijta ahaa waxaa gacanta saaray intii ka xoogga badneed waana shacab ee halkaa nala aada.
Ku dhaga tira
afka lagama dhowre.
Ku dhaga tira
afka lagama dhowre.
War heedhaha, Al-Shabaab baa la karbaashayey, dadkii ka xoogga weynaabaa ku kacay. Jacaylkan wax dhaga tire haddana aad meesha soo geliseen waa maxay? Maanta golu waxa ku ka waalan yihi.
Dhagartii iyo qaraxii naga dawa wadeen. Waxana dhaga tiriyoo la sheegoy jeceel ma aha, jeceel ma aha. Dhibkii ay nagu hayeenoo na dhaga tiri haddaa lagu kacay, laakiin ikana jawaabtooda gacanta loo saariy, maxaa kartaa?
War khawaariijta dadkiyaa ku kacay ma la yidhi? Waxay ugu kaceen layga maqli maa. Sababtoy tahay waxaa la yidhi shantiisa farood ninkii mid ka ursha waxbuu ku arkay.
War Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa meel naagi joogtay nabadi taal. Hablaha heesaya markaan arkay aniga nabad baa ii soo urtay.
War ninkaasi nabadda uu sheegay waa rune. Iminkaanba ka qayb galaynaa tartan suugaaneedka lagu qabanayo tiyaatarka qaranka. Anna qayb baan ka noqonayaa oo haddaan isi soo diiwaangelinayaa.
Aniga waraan idin siiyo. Nabaddaas aad sheegtay inay wax ka jiraan waxaan idinkugu sheegayaa, Muqdishoaan ku suganahay, caawana Ceeldheer baan u hooyanayaa.
Nabad la tuutuugi nabad ma noqotee. Nimankan hadda ala dhammaystiri la dhahoay managa qayb gelisiino.
Horta Soomaalida waxay tiraa haddii daboola yimaada dabaadigeer ma dambeeyo. Shacabka inay aad u kaceen waxaan ku fahmay heermaanyadiiaba dagaal u fafakaayaba.
Waxaa la yidhi laashinow facaa wixiis falfal faji baa kugu dhece. Unaka indhahle maan niiga fiirinaynaa, falka suubisinan qodayna ka suubinaynaa. Maxaa hadda ka horba gobolka Banaadir taariikhaan ka suubinay, maxaa ma ogtid miya?
Maya.
Taariikh la kasaayo oo muuqataan suubinay abow.
War heedhaha hadalkaa shoolli waxaan ka fahmay gobolka iyo taariikhda oo qudhe, bal ii faahfaahiya.
Adi maxaa sheekada u maran habaabinaysaa? Nimankii khawaarijta gobolka Banaadir ka bixiya soomahayn nimanka dayreer Xamriga?
Ma saasuu jeedaa? Tii waa runtii.
Adiga oon qoran askari, adiga oon qorana sidan, qof kasta oo ciidan baad qaranka u tahe ogo. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorayna sidan, qof kasta oo ciidan baad qaranka u tahe ogo. Qof kasta oo ciidan baad qaranka u tahe ogo.
Haa, waxaasay maqleen miya? Wallaahi aniga hadda hadday heer Xamar dadka dhammeeyaan la yaabi maa, khawaariijtana afka dhulkuu daraan. Sababtoo taa waxaa la yidhi doqon la caraad socol kama hakad.
War reer Xamar waxba umaad hambayna, goormaad collowday?
Deganaanta maxaa kuu diidaya isdhahay ninkii doctoorka ahay?
Waar dad badan baa deganaantiiyo dulqaadka doqonnimo u yaqaanee, ma kuwaasaad ku biirtay adna?
Samasheega waxay sadaalisaa maanta iyo wada jirkee.